Salamata binu Dinaar ninka la yidhaahdo, almacruufu biabi Xaazim Alacraj, Abi Xaazim Alacraj ayaa la odhan jiray. Maa ra'aytu axadan alxikmatu aqrabu ilaa famihi min Abi Xaazim. Cabdiraxmaan binu Zayd baa yidhi: maa ra'aytu, ma arag buu yidhi, axadan axad alxikmatu xikmadii aqrabu ay oga dhowdahay ilaa famihi afkiisa min Abi Xaazimin. Fii sanati 97 lilhijra, sanadii yacni 97aad hijrada, yushadda khaliifatu lmuslimiin, muslimiinta khaliifkoodii wuu rartay Sulaymaan binu Cabdimelig ahaa alrixaala, rarkiisii buu adkaystay ila diyaari lmuqadasa, dhulkii yacni barakaysnaa weeye oo xaramaynku soo aaday, mulabiyan asagoo ajiibaya nidaa'a abilambiyaa, ambiyada aabbahood nidihiisii Ibraahim ahaa calayhi salaam. Marxaba, nidihiis oo Nebi Ibraahim markuu guriga dhisay, yani uu yani kacbadii dhisay, soo Ilaahay ma dhihin dhawaaq? Ya dadku way ka imaanayaan, dhinac kastay ka imaanayaan. Ya marka muxuu ajiibayaa? Nidaa abil ambiyaa'i Ibraahim calayhi salaam waay. Wa madad, way tagtay, rakaa'ibuhu, jameecaadkiisii iyo gaadiidkiisii, taxudu lkhudaa, tilaabada inay dedejinayso, min Dimishqa, caasimati umawiyiin ahayd magaalada Dimishqa. Ayaa markaa markii dambe yani muslimiinta khulafadoodu ay deganaayeen, waa nimanka umawiyiinta markay khilaafada haysteen, caasimadda muslimiinta waxay ahayd Dimishq bay ahayd, waa Syria, halkaasay deganaayeen, caasimati alumawiyiin. Ila almadiinati almunawara, xaguu u socdaa? Madiina u socdaa. Faqad kaana, wuxuu ahaaday Sulaymaan bin Cabdimalik ninkaa la yidhaahdo, fii nafsihi, naftiisa, shawqun, cishqi baa ku jiray, aad wuxuu ugu cishqiyey ila asalaati, inuu ku tukado fi rawdati almudahara, rawdadii wanaagsanayd. Wa tawaqun, yacni cishqi daran baa yacni hayay oo ila asalaami, inuu salaamo calaa Muxamadin rasuulillaahi salawaatullahi wasalaamu calayh, Nabi Maxamed mar aa u tagtid oo salaamtid. Waqad jacala, waqad xafila mawkibu lkhaliifati, ninkaa khaliifka waa Sulaymaan bin Cabdilmalik ee soo baxay ee Madiine u socday iyo xarameynka u soo jeedo, yacni jameecadiisa ama wafdigiisu wuxuu koobay bilquraa'i waalmuxadisiina waalfuqahaa'i waalculamaa'i waalumaraa'i waalqaadati waay. Intii dadka wujuuhunaaska ahayd oo dhan ayaa markaa la socdo waaye, au soo watay waay. Quraadii, yani raggii qur-aanka aad u yaqaanay, muxadisiintii, fuqahadii, culummadii, umaradii, nimankii madaxda iyo qaadadii, yani dhulka xukumaya o dhan, raggii o dhan baa soo raacay. Falamaa balaqa almadiinata almunawara, markuu gaaray oo waxadda rixaalahu fiiha, halkaa uu magaalada degay yani uu gaadiidkiisii ku furay, aqbala, waxaa soo qaabilay wujuuhu nnaas, dadka madaxdoodii oo dhan intii magaca lahayd, wadawul aqdaari, dadka sharafta lahaa iyo magaca lahaa yaa soo qaabilay Sulaymaan bin Cabdimalik. Maxay u soo qaabileen? Lisalaami calayhi, inay salaamaan, iyo watarxiibi bihi, inay soo dhoweeyaan way oo la qaabilay oo lasoo dadkii oo magaaladii oo dhan baa jug kusoo tiray dadkii madaxda ahaa. Falamaa yani waa way. Laakina Salamata binu Dinaar, ninka la yidhaahdo Salama binu Dinaar, qaadiya almadiinati, magaalada qaadigeeda ahaa, wa caalimaha, caalimkeeda ahaa, alxujata ee xujada ahaa, wa imaamaha, imaamkeeda ahaa, ahiqata lagu kalsoonaa, lam yakun muusa ahaynoo fii cidaadi man zaaruu alkhaliifata ay muraxibiina ay musallimiin, dadka khaliifka soo salaamay oo u tarxiibinaya, soo dhoweynaya, ka hortagay, qaabilay, asagoo kuma jirin. Ninka qaaligii Madiine ahaaye uguna caalimsanaaye Salamata binu Dinaar loo odhan jiray, asagoo gurigiisuu iska fariista, uma imaan. Walamaa faraqa Sulaymaan bin Cabdimalik, markuu ka faaruqay min istiqbaali lmuraxibiina bihi, dadkii soo dhoweynayay, yani soo salaamayay istiqbaalkoodii, qaala libacdi julasaa'i, dadkii la fadhiyey mid ka mid wuxuu yidhi: ina nufuusa, naftu, latasda'u, way midhidhaysaa, naftu way midhidhaa wey, kamaa tasda'u lmacaadinu, macaadintu yacni say u midhidho oo idaa lam tajid, haddayna helinoo, man yudakiruhaa, qof waaniyo, siday birtu u midhidhoo kale yay quluubtuna u mirdee, way daxalaysanaysaa quluubta waay. Idaa lam tajid, haddaysan helin, man yudakiruhaa, qof waaniyo, alfay'ata bacda alfay'ati, yani waqtan bacda waqti waay. Haddaan mar kasta quluubta la waaninin oo aayaadka iyo axaadiista iyo xikamta iyo khayrka aan lagu dhalaalinin, quluubtu way midhidhaysaa oo way daxalaysanaysaa aye. Wayajluu, waxaa faydaya, canhaa, xaggeeda, sadaha, waxaa yani oo wayajluu canhaa sadaha ka faydo, qof waaniyo oo yani alfayata bacda alfayati, yani waqti bacda waqtin, yani waaniyo Oo wayajluu canhaa sada'ahaa, midhidhka ka fayda haddaan la helin, qulubtu way midhidhaysaa, saasuu yidhi waay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: nacam yaa amiira almu'miniin, waa sidaa weeye, qulubtu way midhidhaysaa. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa fi lmadiinati, Madiina miyuusan joogin rajulun nin adraka haleele soo gaaray daa'ifatan oo min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nin soo gaaray asxaabta nabiga qayb ka mid a, kaasoo yudakirunaa na wacdiya, waa nin taabici ahoo jaliil oo asxaabu rasuulilah cilmiga ka qaatay, miyaa soo Madiine lagama helay? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa yaa amiira almu'miniin, waa joogaa nin saasa Madiine waa joogaa. Haahunaa halkan waxaa jooga Abu Xaazim ninka la yidhaahdo, Abu Xaazimin alacraju, laqabkiisa waxaa la yidhahda Acraj. Fa qaala wuxuu yidhi: waman Abu Xaazim alacraj? Abulxaazim alacraj ninkuna muxuu ahaa? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: Salamata binu Dinaar waaye, ninka Salama binu Dinaar magaciisa la yidhahdo weye, caalimulmadiinati weeye wa imaamuhaa wa axadu taabiciina, taabiciinta nin ka mida weeye, aladiina adrakuu haleelay cadadan, cadad oo min asaxaabati alkiraami ka mida. Fa qaala wuxuu yidhi: udcuuhu lana, war noogu soo yeeray ninkaan rabna waa ninkaas. Wa talatafuu fii dacwatii, markaad u yeeraysaana si tartiiba ugu yeeray. Haddii ninkan caalimkaa loo tagoo la yidhaahdo khaliifkii muslimiinta kuu yeerayay, madaxweynihii, wuu naxayaa ninku, ma dembi baad gashay, waa noogu yeero oo si yani tartiib oo dhimri ana ugu soo yeero, soo wada. Fa qaaluu waxaa yahay marxaban. Falamaa ataahu markuu yimid, fadahabuu ilayhi way la tageenoo wadacowhu, fadahabuu ilayhi way u tageenoo wadacowhu way u soo yeereen. Ninkii bay aadeenoo waa loo soo yeeray. Salama binu Dinaarow, waxaa laguu yeerayaa lay Sulaymaan bin Cabdimalik waaye, khaliifkii muslimiinta kuu yeeray. Falamaa ataahu markuu u yimid, raxaba bihi, waa soo dhoweeyey, marxaban buu yidhi Sulaymaan bin Cabdimalik. Wa adnaa majlisahu, majliskiisina waa dhoweeyey, garabkiisuu fariisiiyey. Wa qaala lahu wuxuu u yidhi mucaatiban, asagoo canaananayo: ma haada aljafaau yaa Abaa Xaazim? Maa haada aljafaa, goyntan maxay tahay aadna goysay yaa Abalxaazim? Maxaad noo goysaniyo, maxaa kugu dhacay? Faqaala wuxuu yidhi: wa ayu jafaa'in ra'ayta minii yaa amiira almu'miniin? Goynta aad igu aragtay maxay tahay yaa amiira almu'miniin? Faqaala wuxuu yidhi Sulaymaan bin Cabdimalik: zaaranii, waxaa i soo ziyaartay wujuuhu naas, dadka waxoodii magaca lahaay oo dhan iyo dadkii madaxda ahayd oo dhan iyo dadkii fadliga lahaa waa ii imaadeen. Walam tazurnii, adigu imaada soo ziyaarin, soo goyn ma ah. Faqaala wuxuu yidhi Abulxaazim: innamaa yakuunu aljafaa'u, goyntu waxay noqotaa bacda almacrifati, markii la isbarto bacdigeed. Wa anta adigu maa caraftanii, imaada barani, imana aada aqoonin qabla alyawmi, walaa ana ra'aytuka, aniguna weligay maanta ka hor kuma arag. Fa ayu jafaa'in, goyn yacni tee ka aho waqaca minii, goynta aniga iga dhacday maxay tahay? Goyntu waa bacda almacrife, nin aad istaqaaneen oo isku fiicnaydeen baa markii uu ku imaan waayaa le warniyo maxaad noo goysay, maana xidhiidhisa la yidhahdaa. Hadda weliga annaba ismaana baranina, goyntu xaggay ka imaanaysaa wey? Goyntu maxay tahay? Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi lijulasaa'ihi: asaaba sheekhu, sheekhu waa asiibay fi ictidaarihi, ictidaarkiisii yani waa iga helay weeye. Wa akhda'a alkhaliifatu, khaliifkuna waa gafay oo fii catbihi calayh, canaantii uu canaananayena waa ku gafay wey, asagaa iga le, waa runteed. Yani goyntii iyo jafuhu wuxuu ka imaadaa bacda almacrifa, markii la isbarto la saaxiibo waay kadib. Uma iltafata ilaa Abi Xaazim buu milicsaday Sulaymaan bin Cabdimalik, qaala wuxuu yidhi: inna fi nafsi, nafta waxaa ku sugan shu'uunan baa ku sugan, yacni axwaal yaa ku sugan nafta, axbabtu aan jeclahay an umdiya biha ilayka, inaan kuu sheego yaa Abaa Xaazim, arrimaan yacni nafta ku hayaa marka aan doonayaa inaan kuu sheego. Faqaala wuxuu yidhi: haatihaa keen yaa amiira almu'miniin, wallaahu almustacaan, Ilaahay baan u kaalmaysanaynaaye iska sheeg aye waxaad qalbiga ku hayso. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimow, maa lanaa, maxaa noogu wacanoo nakrahu lmowta, mowtka aan la nacayna, ma jeclin inaan dhimanno eh, maxaan geerida u necabnahay? Fa qaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: li'annanaa annagu camarnaa dunyaanaa, adduunyadaannadii baan camirnay, wa kharabnaa aakhiratanaa, aakhiradaannadina waan kharaabinay. Adduunyadii baan camirnay, aakharana waan kharaab baan ka dhignay, meel laga guurayo eber oo duntay. Fa nakrahu, waxaan nacaynaa alkhuruuja, inaan ka baxno min alcamaari, dhulka camirnaa, ila alkharaabi, kharaab aan u baxno. Waa saas waxaan adduunyada isu jeclaysiinayno, wixii aan haysnoo dhan oo naf iyo nafiis oo dhan adduunyadii baan gelinay, oo qaali daarihii iyo beerihii iyo dadkii iyo reerihii iyo wixii baan isgarab dhignay.
Aakhiradiina waan kharaabinoo dee camalfal bay rabtay, maana u camalfalin. Marka waa la dhimanaa markii la yidhahdo geerida waxaan u nacayna waxaa weeye meeshan camiran ee waa raaxada inaan ka tagnaan diidaynaa oo meesha kharowga aan aadno waay. Aakhirada waan kharaabinay. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: sadaqta, waa runta. Uma ardafahu, yani wuxuu raaciyey qaa'ilan: yaa abaa xaazimin, layta shicri, layta shallaytadayde shicrii maan ogaado, maa lanaa cinda Allaahi qadan. Alla berri waxaan Ilaahay agtiisa ka helayna inaan ogaada ay u ficnaan lahayd. Berri markii lays xisaabiyo oo qof la arko Ilahay agtiisa wuxuu ka helay inaan hadda ogaano ayaa igu fiicnaan lahayd buu. Faqaala wuxuu yidhi: icrid camalaka calaa kitaabillaahi jalla wacaze tajid dalik. Camalkaaga Ilaahay kitaabkiisa un u bandhig. Yacni Ilaahay agtiisa waxaad ka tahay, inaad nin wanaagsan ka tahay, inaad nin xun ka tahay, kitaabkaad ka helaysaa ee camalkaaga kitaabkay u bandhig. Qaala wuxuu yidhi: wa ayna ajiduhu fii kitaab illahi tacaala? Ilaahay kitaabkiisa xaggee baan ka helaya? Qaala wuxuu yidhi: tajiduhu, waxaad helaysaa. Abu Xaazim wuxuu yidhi: tajiduhu, waad ka helaysaa, fii qowlihi ilahay qowlkiisa calad kelimatu, kelimadiisu sarraysaye, ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. De labada unbaad mid ka mid tahay sooma? Camalkaaga fiiri, camalkaaga kitaabka ku miisaano, ama abraarta unbaad ka mid tahay ciliyiinta aadayo, ama haddee yani kuwan baad ka mid tahay fujaarta un lafii jaxiimin gelaya unbaad ka mid tahay oo asfala saafiliin aadayo. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: idan fa ayna raxmatullaahi? Haddii camal un keliya hala fiiriya haddii la yidhaahdo, ma dadka wan wanaagsan oo camalka wanaagsan sameeyey baa tahay, mise dadka xunxun oo camalka xunxun sameeyey baa tahay haddii la yidhaahdo, oo xagga camalka unaan miisaanka ka dhigno, fa ayna raxmatullahi? Ilaahay naxariistiisana aawa buri Sulaam bin Cabdimalik. Oo qof Ilahay naxariistiisa iska haleelaysa oo abraarta ka mid noqonaya sooma jiro, jannada iska gelaya? Faqaala Abu Xaazimi wuxuu yidhi: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisu muxsiniintay u dhowdaha un. Haddaad muxsiniinta ka mid noqoto, raxmadda Ilaahayna meeshaa unbay kuugu dhowdahay ogow. Hadda adigoo caasi oo xumaanta iska samaynaya, haddana raxmaddan iska rajaynaya un keliya wax ma taraysa. Taa waa umniya la yidhaha, umniyo. Marka ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: layta shicri, alla shallaytadaydee maan ogaado, kayfa alquduum cala Allaahi jalla wacaza qadan. Ilaahay berri markaan ku aroorno oon Ilaahay hor tagno, xaalka annagu wuxuu noqonaya yaa seena loo qaabilaya qaabilitaanka annaga. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi: ama almuxsinu, midka wanaagsan, ninka wanaagsan ee annaga naga mid ah, fakalqaa'ibi yaqdamu calaa ehli, fakalqaa'ibi nin maqnaa buu la mid yahay, calaa ehlihi, ehelkiisu wax badan ka maqnaa u yimid waay. Nin hadduu safro oo muddo badan reerkiisii ehelkiisa uu ka maqnaado, maalinkuu soo gelaya see noqonaya? So aad looma jeclo, waa la sugi la'yahay waay. Nin aad ninkii wax badan maqnaa oo aad loo yacni imaatinkiisa loo cishqisan yahay, ninka muxsinka oo annaga naga mida waa saas. Wa ama almusii'u, ninka musii'a miyaa xumaanta sameeyey, fakal cabdil aabiqi, addoon dhuuntay buu la mid yahay, yusaaqu la kaxaynaya ilaa mawlaahu sawqan. Addoon dhuuntay oo fakad oo lasoo qabtay ka waran, markii lasoo qabtay dee maxaa lagugu samayn doonaa unbuu leeyahy, sooma? Waa la wadaa saa unbuu ninka yani musii'ana waa saasoo kale. Fabaka alkhaliifatu, khaliifkii wuu ooyey, xataa calaa naxiibuhu, yacni sawdkiisibaa kor u kacay, washtadda bukaa'uhu, ooyintiisina way darnaatay. Uma qaala wuxu uhi: yaa abaa Xaazim, kayfa lanaa an nasluxa? Sideen maxaan ku wanaagsanaan karnaa? Say noogu sugnaatay inaan wanaagsanaado? Faqaala wuxuu yidhi: inaad wanaagsanaataan ma doonaysaan? Tadacuuna cankum asalafa, tadacuuna isaga taga, cankum xaggiina kala taga, asalafa kibirka, yacni madaxnimada iyo waxaan ha ku kibrina, watataxallawna bilmuru'a, sifaadka wan wanaagsanna ku sifooba. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi: wahaada almaalu, maalkanna maxaan ku samayn? Ma sabiilu ilaa taqwa Allaahi fiih? Maalkana aan yani waxaan xoolahayna soo gelayana, xoolahan farada badanna see baan Ilaahay oga cabsan karnaayo taqwada Ilahay aan ugu gaari karnaa wey, waan ugu nabadgelaynaa xoolaha kan? Faqaala Abu Xaazimi wuxuu yidhi: idaa akhadtumuuhu bixaqihi, haddaad marka hore xaqiisa ku qaataan oo wawadactumuuhu fii ehli, meeshii ehelka u haydna aad dhigtaan, wa qasamtumuuhu bisawiyati, si yacnii isla egna aad ugu qaybisaan, wa cadaltum fiihi bayna araciyati, yacni raciyada iyo shacabkana aad cadaalad ugu qaybisaan, te bas maalka taqwada laga doonaya waa intaas. Wax dhibaato maalku marka uu kugu keenayo ma jiro. Faqaala alkhaliifatu wuxu yidhi: yaa abaa Xaazim, akhbirnii, iiga waran, man afdalu naasi, dadka yaa ugu fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: ululmuru'ati watuqa, dadka yacni sifaadka wan wanaagsan iyo sharafta le iyo taqwada, dadkaa unbaa ugu fadli badan. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: waman acdalu lqowmi ya abaa Xaazim?
Dadka yaa ugu cadaalad badan? Faqaala wuxuu yidhi aayahay, wamaa acdalu lqowmi ya Abaa Xaazim, dadka yacni qofkeebaa ugu caadilsan waaye? Faqaala wuxuu yidhi: kelimatun xaqin, kelimo xaq ahoo la sheego, yaquuluhaa qofku, yaquuluha almaru, ruuxu uu ku qowlayo, cinda man yakhaafu, qofuu ka baqayo, wa cinda man yarjuuhu, qofuu wax ka rajaynayo, oo xaqi uu u sheego, hortiisa uu ka sheego, kelimadaasa ugu cadaaladsan waaye. Inaad qofkii aad wax ka doonaysay hortiisa aad xaqa ku caddayso, kii aad ka cabsanayso ama wax ku yeela aad lahayd inaad yacni hortiisa xaqi ku sheegto, kelimada ugu caadilsan wataas. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: famaa asracu ducaa, ducada teebaa ugu degdeg badan ijaabatan xagga aqbalka ya Abaa Xaasimin? Faqaala wuxuu yidhi: ducaau lmuxsini, nin wanaagsan ducadiisa, lilmuxsiniina, dadka wanaagsan uu duceeyo waay. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: wamaa afdalu sadaqati, sadaqana maxaa u fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi: juhdu lmuqili, ninka wax yar ee wax yar haysto wixii uu bixiyey baa ugu fadli badan waay. Juhdu lmuqil, almuqilu yacni alqaliilu lmaal wey, ninka maalka yar waxa uu bixiyey yaa ugu fadli, maxaa yeele mujaahadaa ku sugan iyo iisaar baa ku sugan ninkaas. Wax badanoo uu bixiye muu haystee, naftiisii buu ka dooray, naftiisii buu la jahaaday oo la dagaalay, markaasuu wixii yara uu haystay buu qaar ka bixiyey ama wada bixiyey. Taasaa ugu fadli badan. Juhdulmuqili baa ugu fadli badan. Yalachu uu dejinayo fii yadi lbaa'isi alfaqiir, nin faqiir aho waxbaan haysanin buu gacanta u saaray, min gayri an yatbacahu mannun walaa adaa. Faqrigaas yacni sadaqadaa yara uu siiyeyna mannina ma raacayo, ada iyo dhibna ma raacayo. Oo sadaqada sawaabkeeda waxa buriya mogta waa maniga iyo adaha waay. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. Sadaqadiina ha burinin oo sawaabka ha ku baabi'inina bilmanni iyo walada. Soo aniga beriga waxaa ku siiye maaha, soo aniga beriga kaa jajabnay saa ku yeelay, maalinka saa ku yeelay maaha. Khalaas, dee ajir heli, meesha ajir kuma haysa, eber waa ku dhamaatay. Waladaa adana way tahay, waa dhib oo haddee qofkan mar kasta in lagu mana sheegta muu rabay mogta. Ya qof adiga kulamida maalin kasta inuu ku yidhaha waxbaan kuu qabtay, maalin aad meeg saas ka ahayd baan kaa waxeeyey, ma jeclida mogtahay. Marka waa ado iyo dhib waay, mani iyo ado, aka mani iyo ado. Qowlun macruufun yaa khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan baa Ilaahay yidhi. Qowl macruufa inaad tidhahdo waxba ma hayo, Allahna soo geliy inaad tidhaahdo yaaba dhaamo sadaqa uu dhib daba socdo waay. Dhib inaad wixii intaad ninka siisa haddana aad tidhaahdo hayasoo kumaana siinin inta aad ku hayso, inaad waxba siinin baa dhaanto. Ya qowl macruufa dhan. Marka juhdulmuqili yadachu fii yadi lbaa'is alfaqiir min gayri an yatbacahu manun walaa adan, mani iyo adan midna uusan raacin waayo. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi: man akhyaru naasi, dadka yaa ugu caqli badan ya Abaa Xaazim? Faqaala wuxuu yidhi: rajulun baa ugu yani ugu caqli badan, dafira ku liibaanay bidaacati illaahi tacala, ilahay daacadiisa, oo fa camila biha, ku camalfalay, uma dalla naasa, dadka tusiyey, calayha, daacadiina dadka ugu yeedhay. Ninkii intuu ilaahay daacadiisa helay ku camalfalay, kulli intuu ku guulaystay oo helay ku camalfalay, haddana dadka ugu yeeray. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi: faman axmaqu nnaasi, dadka yaa ugu doqonsan? Faqaala wuxuu: rajulun, nin baa ugu doqonsan, in saaqa, socday, maca hawaa saaxibihi, ninkaa saaxiibkiisaa wuxuu jecel yahay unbuu iskala socdaa, wa saaxibuhu, saaxiibkiisuna daalimun, daalim wey. Ninkaa saaxiibkiisa oo daalimka ah hawadiisa waxay jeceshahay unbuu iska raacayaa un. Fa baaca aakhiratahu, ninkan aakhiradiisi buu gatay kan doqonka, bidunyaa hayrihi waay. Dadka kaa unbaa ugu xunay mogta, nin aakhiradiisa ku iibiya bidunyaa hayrihi. Oo nin adiga saaxiibkaa, masalan madax, ninkan nin madaxweynaha saaxiib la tahay, marka ninkan madaxweynaha waa nin daalima, soo ma? Wax alla wuxuu asagu rabo dhan unbaad ku raacaysaa, u yeelaysaa, saas weeye waad leedahay. Marka asaga adduunyadiisi baad adiga aakhiradaadi ku baabaysay, soo ma? Ay ku baabaysay. Dadka kaa unbaa ugu doqonsan waay. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi: hal laka, ma kuu sugnaaday, an tasxabanaa, inaad nala saaxiibtood na raacdo, yaa Abaa Xaazimin, oo fa tusiiba mina, annaga aad wax naga heshid, wanusiiba minka, adigana aan wax kaa helnay? Faqaala wuxuu yidhi: kallaa yaa amiira almu'miniin, ma suurtagelaysa buu yidhi aan raaca, ma jirto. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi: walima, oo maxaad nugu diiday inaadna raacdo? Maxaad nugu diiday? Ninkii dhammaa ee khaliifka muslimiinta wuxuu leeyahay aniga ila saaxiiboo na raaco, ila soco, markaasuu leeyahay maya. Maxaad malaysa maanta hadduu madaxweynuhu ku yidhaahdo aniga uun ila jir, ya meeshaan adoo wad ila aadi, aniga meesha gurigeyga, yani xafiiskayga bilaa idan la'aan waa iska soo geli, laguma celinayo, waad soo geli, gurigaygaa toos iigu imaani dil yidhaa maanta maxaad male ay. Kallaa buu yidhi yaa amiira almu'miniin, maya.
Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi, walima, oo maxaad ku diiday? Faqaala wuxuu yidhi, akhshaa waxaan, Abu Xaazim wuxuu yidhi, akhshaa waxaan ka cabsanayaa an arkana ilaykum qaliilan, wax yar inaan idin iisho waxaad rabtaan oo aan idinku raacaan ka yaabi, oo fa yudiiqani illaahu, ilaahay uu dhadhansiiyo licfal xayaati iyo wa dicfal mamaati, oo ilaahay dhadhansiiyo dulliga adduunyada iyo midda aakhiraba uu ilahay isugu kee daro. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi, irfac ilaynaa xaajataka ya Abaa Xaazim, hadda wixii dan ood leedahay, wixii ku dhibaya noo sheeg, aan kuu qaban, aan wax kuu qabane, xaajaadkaaga iyo danahaaga noo sheeg. Fasakata, shib buu yidhi Abu Xaazim, walam yujib, wama ajiibin, shib buu ka yidhi. Fa acaada calayhi, wuu ku celiyey qowlahu, irfac ilaynaa xaajataka ya Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow danahaaga iyo wixii culays kugu ah noo sheeg, naqdihaa laka, waan kuu gudaynaa, mahmaa kaanat, intay doontaba ha leekaatee waan kuu gudaynaa ee sheeg. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi markuu hadalka dayn waaye, xaajatii an tunqidanii min annaar, naarta inaad iga badbaadiso weye, wa tudkhilanii aljannata, jannadana aad geliso. Ma ii qaban kartaa? Intaan wey aniga dantayda, naartana inaad iga badbaadisaan rabaa, jannadana i geliso. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi, laysa dalika laysa min sha'ni ya Abaa Xaazim, hawsha anigu iskama lii, gacantayda kuma jirte, ilaahay baa iskale taase, war wax kalo i weydiiso. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi, maa lii min xaajatin siwaaha ya amiira almu'miniin, dan kaloon leehayba maba jirto, dantayda waa intaa keliya, inaan naar ka badbaadana waan rabaa, inaan janno galna waan rabaa, wax kale oo iga maqan iyo wax kaloo iga kala daadsanoo danna maba jiraba, bas waa intaa keliya. Maa shaa Allah, quluubtoodaba aakhare bas unbaa ku weynayd, adduunya wax dan ay ka lahayd ma jiro. Ninka maanta madaxweynuhu intuu u yeero u yidhahdo, war wax sheego, maxaan kuu qabtaa, wuxuu sheegan lahaa baaba ka kala faafi lahaa. War maxaa tidhahdaa talow, ya ma intaasoo lacag oo caddaanaysi, ma intaasoo wax beeraan rabaa, ma guryaan rabaa, ma muxuu dhihi lahaa talow? Adduunyahun buu ku faafi lahaa, ku kala ordi lahaa. Dan kale oon leehayba maba jirta buu yidhi, bas waaba intaa kaliya dantayda. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi, udcu lii ya Abaa Xaazim, Abaa Xaazim oo ii ducee, ii ducee buu yidhi, ii ducee. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma in kaana cabduka Sulaymaan, ilaahayow addoonkaagan Sulaymaan bin Cabdimalik hadduu ka mid yahay min awliyaa'ika, dadka awliyadaada oo aad jeceshahay, fabashirhu fayasirhu, ilaahu u sahal ilaa khayri dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhare khayrkoodaba ilaahu u fududee. Wain kaana min acdaa'ika, kuwaad necabtahay hadduu ka mid yahayna, fa aslixu, ilaahow hadda hagaaji, hadda ilaahu hagaaji oo wahdihi, ilaahu ku hanuuni ilaa maa tuxibu watardaa, ilaahu waxaad jeceshoo raalliga ka tahay ilaahu ku hanuuni. Faqaala rajulun oo min alxaadiriina wuxuu yidhi, bi'sa maa qulta, waxaa tidhi baa baas leh, mundu waqti dakhalta aad u soo gashay calaa amiiri lmu'miniin, war waxaad ku leedahay maxay tahay aad amiirulmu'miniin aad ku sheegayso? Falaqad jacalta, waxaad ka yeeshay khaliifata almuslimiin min acdaa'i illaahi baad ka dhigtay, yani wa aadayto, waad dhibtay. Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi, bal bi'sa maa qulta anta, adiga abbaas le waxaad ku hadashay baa baas. Falaqad akhada allaahu, ilaahay wuu qabtay cala alculamaa'i, culammada, almiithaaqa, ballan baa ilaahay ku qabtay, bian yaquuluu, inay ku qowlaan oo kelimata alxaq, waa inaad u caddaysaan, u caddaysaan, walaa taktumuunahu, ina qarin. Uma iltafata ila alkhaliifati, ninkiibuu intaa ugu jawaabayo, markaasuu khaliifkii milicsaday can Sulaymaan bin Cabdimalik xaggiisii u jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ina aladiina kuwii madow qablanaa, kuwii annaga naga horreeyey horteen tegey, ina aladiina kuwa madow tegey qablanaa hortaanada oo min alumami alkhaaliyati, ummadihii naga horreeyey ah, dalluu waxay ahaadeen fii khayrin iyo wa caafiyatin, khayr iyo caafimaad bay ku sugnaayeen, maadaama umaraa'uhum, umaradoodii iyo madaxdooda intay daa'imayeen, ya'tuuna, inay u tegayaan culamaahum, culammadooda, intay madaxdooda culammada u tegayeen oo culammada yacni ay raqbatan xaal yani jeceyl ay jecel yihiin umaradu iyo madaxdu fii maa cindahum, culammada agtooda waxaa khayr bay ku sugnaayeen. Ummadihii naga horreeyey madaxdoodu intay culammada u tagayeen oy wax weydiinayaan, yacni ummaddaas ummad wanaagsan bay ahaayeen, madaxdaana madax wanaagsan bay noqonayeen. Uma wujida, waxaa la helay qowmun qoom aye oo min araadilinaasi, dadka kuwa ugu liita oo sufahada ah, tacallamu lcilma, cilmigii bartay, oo waatow bihi alumaraa, cilmigiiba intay barteen iyo umarada yani ugu tageen xafiisyahoodii iyo guryahoodii ugu tageen, waa cilmiga ugu geeyeen. Yuriiduuna, waxay doonayaan an yanaaluu, inay ku helaan bihi cilmiga shay-an oo min cardi dunyaa. Waxbuu barbaranayaa, dowladdunbuu isku nayrinayaa, bas madaxweynaha unbuu hoosta ka gelaya, khalaas. Aga muxuuna doonayay inuu xoogaa adduunyaha ku helo.
Fastaqnat ilumaraa'u can alculamaa, markaasay madaxdiina culammadii iska naceen waay. See culammadii waaba kuwan ordayo albaabahooda taagan, xaggee culimo loo tegaya marka? Ya haddayba culimmadiiba cilmigooda meel la fadhiisanaynin. Berigii hore culimmada cilmigooday la fadhiyeen, madaxdaa imaan jirta, gurigooda u imaan jirta. Waktigii dambe waxay noqotay inay culimmadii yani kuwoodii xunxumaa ordaan oo ay madaxda hoos ordaan. Umaradii marka culimmadii way naceen, culimmadii way naceen waaye. Fastaqnat ilumaraa, umaradii way ka deeqtoomeen can ilculamaa. Aaya fatacisuu wa nukisuu, markaasay khasaareenoo yani wayna cajiseen waaye. Wasaqaduu min cayni illaahi caza wajal, markaasaa ilaahayna subxaana wa tacaala u cadhooday. Madaxdii aan culimmada caamiliinta ee ilaahayba uu jecel yahay baan ku xidhnayn oo wax ka qaadanaynin, dee markaasay saqaduu min cayni illaahi, ilaahay nadradiisina waa ka dhaceen oo way qiimo beeleen waay. Walow ana alculamaaa culummadii zahaduu hadday ka yani zahiduu hadday ka zaahidi lahaayeen fii maa cinda alumaraa, yacni madaxda agtooda wixii ahaaday adduunyada hadday culummadu iska ilaalin lahaayeen, la raqiba alumaraa'u, umaradu way jeclaan lahaayeen, fii cilmihim, culummada cilmigooday jeclaan lahaayeen. Walaakinahum culummadii raqibuu waxay jeclaadeen fii maa cinda alumaraa, umarada wixii agtooda ahayd adduunyada iyo mansabka ah bay culimmadii jeclaadeen. Fazahiduu, yani umaradii way zaahideen, fiihi fi lculamaa'i bay ka zaahideen. Wahaanuu calayhim, agtoodana waxay ka noqdeen, way ka qiimo beeleen waay. Faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: sadaqta, waa runtaa wey, run baad sheegtay wey. Zidnii, ii ziyaadi, min mawcidatika, wacdigaaga ii ziyaadi, ya abaa Xaazimi. Famaa ra'aytu, ma arag, axadan axad alxikmatu xikmadu aqrab way uga dhowdahay ilaa famihi afkiisa minka adiga. Qof xikmadu afkiisa uga dhowdahay adiga maba arage, ii ziyaadi buri wacdiga. Faqaala wuxuu yidhi Abu Xaazim: in kunta haddaad tahay min ahli listijaabati, dadka ehlu istijaabada ahee yacnii wax maqlaaya, wixii loo sheegay qabsanaya haddaad tahay, faqad qultu laka, waxaan kuu idhi, maa fiihi alkifaayatu, wax in lagu kaaftoomay qofka anfacaysa waan kuu sheegay. Wain lam takun haddaad ahayn min ehlihaa haddaad ahayna, famaa yanbaqii, maba wanaagsano, lii aniga an armiya inaan gano can qawsin qaanso laysa lahaa watarun, qaanso aan xarig lahayn inaanu maantao dhan wax ka gano maba igu fiicno waay. Qaansadu markay yacni gacan xarig leedahay oo boqonkii ku xiran yahay umbaa laga gani karaa, gamuunka iyo leebka laga gani karaa, sooma? Fa qaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: cazamtu calayka, waan dhaaranayaa buu yidhi, an tuusiyanii, inaad ii dardaaranta, ya Aba Xaazim, ii dardaaran. Marka waay kelimadii ugu dambeyd, wax khaasa ii dardaaran. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam, waan kuu daaye, sawfa uusiika, waan kuu dardaarmayaa, wa uujizu, waana gaabinaya. Cadim rabbaka, rabbigaaga weynee, caza wajalle, wanazihu, ilaahay ka nasah oo ka ilaali, an yaraaka, inuu kugu arko, xaysu nahaaka, meel uu kaa reebay. Ilaahay meel uu kaa reebay oo raalli ka yuusan kugu arkay. Wa an yafqidaka, inuu kaa waayena iska ilaali oo ilaahay ka weynee, xaysu amaraka, meesha kugu amray awaamirtiisaana yuusan kaa waaye. Uma sallama, wuu salaamo wuu salaamay oo wansarafa, waa tegey. Assalaamu calaykum buu yidhi, waan iska dhaqaaqay markaas Abu Xaazim. Faqaala alkhaliifatu baa lahu wuxuu yidhi: jazaaka allaahu khayra, khayr allaha kugu jazeeyo, min caalimin, caalim xaalaa tahay, naasixin oo naasixa dadka u naseexaynaya. Maa kaada Abu Xaazimin Muusa siin yabluqu beyta, gurigiisa inuu gaaro, xataa wajada, ilaa uu helay, ana amiira almu'miniin qad bacasa ilayhi, inuu ka soo dabadiray, bisuratin oo yacni muli'a danaaniir, kiishad weyn oo lacag laga buuxiyey buu ka soo dabadiray. Wa kataba ilayhi, wuxuu soo qoray, yaquulu, xaal leeyahay: anfiqhaa, nafaqayso oo iska yacni iska isticmaal xoogaagaas lacagta, walaka miluhaa, intoo kalaad yacni leedahay, kasiirun oo fara badan, cindii agtayde, intoo kale iyo intoo kale iyo intoo kale aad agtayda ku leedahaye, bal intaa iska isticmaal waay. Faraddahaa, wuu soo celiyey. Wa kataba ilayhi, wuu u soo qoray, yaquulu: yaa amiira almu'miniin, acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, an yakuuna su'aaluka, su'aashaadu inuu noqoto, iyaay anigaad waxay weydiinaysay, hazlan, yani hazalan, yani hazlan, jees jees, waradiij calayka, jawaabta aniga aan kuu jawaabayana baadilan inuu noqdo yaan ilaahay ka magan galay buui. Fa wallaahi baan ku dhaatay, maa ardaa daalika, anigu raalli kama ihi, daalika kaas, yaa amiir almu'miniin, laka adiga raalli kaagama ihi. Fa kayfa ardaahu linafsii, seen nafteyda uga raalli noqonaya, nafteyda seen uga raalli noqonaya? Yaa amiira almu'miniin, in kaanad hadday tahay haadihi danaaniir, lacagtan, liqaa'a xadiisii, aniga sheekadaydii hadday yacni muqaabil u tahay, aladii xadadtuka bihi, aan kuu sheegay, wixii maanta aan kuu sheegay darteed haddaad wax lacagtan igu siisay, falmaytatu, baksiga, iyo walaxmulkhinziiri, Doofaarka hilibkiisa fii xaalil ildiraa'i markay baahidu ku qabato yaa iyo axalu minhaa ka xalaalnimo badan.